Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka waxaad aalaaba kala socotaan warbaahinta Horufadhi Media iyo TV-ga caalamiga ah ee Dalka TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ka hortagga waxyeeleynta dhallaanka iyo khatarta caafimaad ee ruxidda ilmuhu ku yeelato ama mustaqbalka dhallaanka. Dunida oo dhan, korinta, kobcinta, waxbaridda, ilaalinta caafimaadka iyo habsami u socodka dhallaanku waa muhiimiyadda koowaad. Dal kasta mustaqbalkiisa waa xadhig isku dhiib, jiilba jiilka uu ka dambeeyana waa dhaxlaha ka horeeya, waa dhaxlaha ka ka horeeyey. Qof kasta oo aqoon leh, wadani ah, waxbartay, wuxuu ku dadaalaa in ilmaha dalkiisu ay noqdaan kuwa ka wanaagsanaada waqtiyadii uu isagu caruurta ahaa. Dalalka oo dhan waxay si joogto ah u casriyeeyeen waxbarashada caruurta, caafimaadka, badqabka, adkeynta shuruucda ilaalinta ammaankooda iyo in laga dhowro xadgudub. Xataa waxaa si weyn looga rawaa waalidka ilmaha dhalay oo loo jeexay khad cas oo uusan gudbi karin. Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka dhinaca dhismaha qoysku muhiimadda saara, gaar ahaan qiimaha ballaaran ee guurka oo ay aada u fahansan yihiin, walow intii qurbaha la yimid aada loo baatulay arrimahaas. Haddaba, mid ka mid ah khataraha waaweyn ee ilmaha maskaxiyan, jir ahaan iyo korniimo ahaanba waxyeeleeya waa arrin si weyn uga dhex muuqata waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Ruxidda ilmuhu waa khatar aada u baahsan oo saameyn xooggan ku yeelan karta korsiimada cunuga. Xarunta caafimaadka ugu weyn ee dalka Mareykanka ee Mayo Clinic ayaa sheegtay in ruxidda lafteedu tahay xanuun. Sidaas daraaddeedna dalka Mareykanka iyo inta badan dalalka horumaray waa ka mamnuuc in waalidiinta ama xanaaneeyayaasha caruurtu ilmaha ruxaan. Ruxidda caruurtu dembi keliya maaha ee sidoo kale waa xadgudub. Khubarada Mayo Clinic waxay aaminsan yihiin inay arrintani dhowr siyaabood ku timaado: aqoon darro haysata waalidka ama ka taxadaraha ilmaha ee markaas la tacaamulaya. Sidaas daraaddeedna waxaa la wada faray dhammaan dhakhaatiirta marka ilmaha hooyadu dhasho in iyada iyo aabbaha la siiyo tababar iyo wacyigelin ku saabsan sida ilmaha loo hayn doono, oo ay ka mid tahay sida loo seexiyo, inaan la ruxin. Tusaale ahaan, ruxidda waxaa laga hadlaa marmarka qaarkood cisbitaalada qaar 15 daqiiqo oo xidhiidh ah oo sharaxaad dheeraada laga siinayo markaasi waalidka qaadanaya casharka. Waxaa kaloo la amraa inay hadday qof uga tegayaan cunugooda ama cunugtooda ay waajib tahay inay u sheegaan inuusan ka ruxin ilmaha inta uu ka maqan yahay. Xataa qaabka ilmaha loo seexiyo waa arrin cajiib ah. Waa in loo seexiyaa jirjir, waa inaan maro dusha laga saarin ama waxba la huwin, si inta ilmuhu isku soo rido ama canug yar oo kale dusha ka saaro uusan ugu neef qabatoobin. Marka xigmaddu waxaa weeye ilmaha daradhigta saaran waxba ha huwin, xataa hadduu qabow jiro, maryo adag uun ayaad u geli kartaa. Qodobka kale waxay ku tilmaameen Mayo Clinic inay tahay canaad, sidaa daraaddeedna ay noqonayso dembi haddii waalidku ilmaha ruxo ama qofka ilmaha hayaa ay ruxaan, waa dembi, waana lagu xidhi karaa hadday ogaan u ruxaan. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo khubarada Mayo Clinic ee caruurta caafimaadkooda ku takhasusay ay sheegeen inay keeni karto ruxidda ilmaha, sida hooyo marcurad ah oo aan aqoon ilmaha iyo dhaqankooda, maandooriyo in la isticmaalo oo la ilaawo masiibada ka imaan karta, isku buuq hooyada ama aabbaha haleelay oo markaasi dhibaato xooggan keeni karta, iyo in qoysku lahaa ilmo garaacis, tusaale ahaan in waalidka laftiisa waalidiintiisii silcin jireen ama garaaci jireen si joogto ah. Sharciyada gobolada Mareykanka qaarkood ayaa qoraya haddii dhakhtarku arko hooyo ilmaha ruxaysa ama qof kale, way ka qaadayaan, waana in si halhaleela loo geeyo qaybta adeega degdega ah. Khubaradu waxay sheegeen in qoorta ilmaha iyo muruqyada ku wareegsani ay yihiin kuwo aada u jilicsan, sidaa daraaddeedna aysan xamili karin ruxidda ama ruxidda gebi ahaanba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa ka dhasha ruxidda ilmaha yaryar? Waase maxay sababta loo diidan yahay? Maxayse u noqotay markaasi arrin aada weyn oo muhiim ah oo aynu oga hadalno innaga Horfadhi ahaan? Maxaase ina soo jiitay? Sidoo kalena se khatartu intee bay leegtahay? Maxaa kase ka dhalan kara? Sagaal khatarood oo mid kastaba cirib xumo daran leedahay ayaa ilmahaagu halis ugu jira haddaad ruxdo. Dhammaan waxay calaamadahani keenaan dhimasho ama xanuun fadhiid ka dhigi kara canugaaga, waayo ruxiddu waxay naafaysaa unugyada maskaxda ee cunuga, kadibna waxay yaraysaa oxygeenta rasmiga ah ee maskaxdu qaadato, taasoo cabur daran ku keenta daboolka sare ee dahaadhka gudbiya ama siiyo neefta maskaxda, dabadeedna isku wada xidha unugyada gudaha ee maskaxda iyo soo gudbiyaasha neefsiinta maskaxda u baahan tahay. Hadhowna waxaad ilmihii ku arkaysaa calaamadahan dhammaantood halista ah, waxaana laga yaabaa inaad xitaa ku arag, laakiinse weli masiibadu ay ilmaha ku maqan tahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah oohin aan kala joogsi lahayn iyo dabeecad xumo baahsan, inuu noqonayo ilmo aan in yar soo jeedi karin, isla markaana markasta hurdaysan ama dhacdhacaya, neefta oo qabanaysa ama dhibaysa mararka qaarkood, sida qof xiiqsan ayuu noqonayaa marar badan, cunto xumo baahsan, matag joogtaa, jidhkiisa oo midabo kala yeesha ama noqda mararka qaarkood buluug, suuxid ama qalal inuu ku dhaco.
Curyaan ama baralays inuu noqdo oo xangulluhu shaqadiisa gabo, koomo inuu galo sida uu u joogo adoo moodaya inuu hurdo, iyo weliba arrimo kale. Culimada caafimaadka waxay qabaan in xataa sagaalkaas arrimood mararka qaar midna uusan yeelan, balse hadhow uu noqdo qof xanuun dhanka dhimirka ah la daalaa dhaca. Marar badan ayaad arkaysaa hooyo kasoo muuqanaysa warbaahinta Soomaalida oo ilmo yar oo ay hayso si daran u ruxaysa, waana humanti inay jirto aqoon darro iyo jahli, taasoo ay keentay aqoon yaraanta waalidka Soomaaliyeed iyo gaabiska baahsan ee bahda caafimaadka Soomaaliyeed oo badankoodu ah ganacsato. Ubadka waa tiirka ummadda ugu muhiimsan, waana dadka la rabo inay dalkan dhaxlaan. Sidaa daraaddeedna waa muhiim in waalidka, siiba hooyada Soomaaliyeed, lagu caawiyo korinta ilmaha. Ma aha in dhaqaale la siiyo, waa in wacyi iyo waxbarasho guud laisla garab taagaa si ay u yaraadaan caruuraha naafada ah iyo kuwa markay weynaadaan xanuunada dhimarku ay la soo darsaan. Ubadka korintooda, diyaarintooda caafimaadka, waxbarashadooda iyo kor u qaadinta, iyo inay ka sarreeyaan ubadada kale ee la jaan qaadaya si ay hadhowto marka la wada weynaado dalba uu dalka kale uga horumarsanaado, waa shaqo wadareed iyo mas-uuliyad baahsan oo wada saaran dadka hadeerto talada gacanta ku haya. Ma aho keliya dadka xilka dowladnimada haya, waa dadka macalimiinta, bahda caafimaadka, saxaafadda, aqoon-yahanada iyo dhammaan cid kasta oo kari karaysa ugu yaraan xataa inay hagaajiso ilmaha ayagu ay korinayaan ama inaysan waxba ka hakran ilmaha ay arkaan inuu dayacan yahay. Dhibaato kale oo xoogan waxay ka jirtaa dhinaca dhallaanka Soomaaliyeed ee ku daadsan wadooyinka, sida darbijiifta carruurta noqday ee qaarkood agoomaha yihiin, kuwo kalena ay reerahoodu danyarka yihiin, iyo kuwo kale oo la sheegay inay dhibaatooyin kale oo dhinaca tuuritaanka waalidka ay ku timaado. Magaalooyinka qaarkeed wadanka waxaa laga soo warinayaa in mararka qaarkood laga helo meelaha qashin qubka ah ilmo yar oo markaa dhashay oo lasoo gemay. Ma jiro xarumo caruuraha lagu ururiyo, islamarkaana hadday jiraan aad iyo aad bay u yar yihiin, gaar ahaan magaalooyinka ay ku yaalla. Ubadka Soomaaliyeed waxaa haysata dhibaato aad u baahsan sida ay mid lamid a u haysato dalkao dhan. Tan iyo inta la hagaajinayo ubadka dalkana, dadkana lama hagaajin karo, dalkuna horey u socon maayo, waayo dalku waxba ma hagaajiyo, laakiin dadkiisa ayaa wax hagaajiya. Jiilba jiilka uu ka dambeeyana waxay hantaan dalka, waxayna horey usii wadaan qaab dhismeedka iyo sii horumarinta iyagana kuwa ka dambeeya. Arrintan waa xadhig isku dhiib. Muhiimadda koowaad ee dunida oo dhan wada leedahay waxaa weeye inay soo saaraan ubad caafimaad qaba, aqoon leh, korsiimo wanaagsan haysta, isla markaana waalidkood ay si wacan usoo abaabiyeen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay u baahan yihiin inay gutaan mas-uuliyad wadareedka, taasoo ah in la badbaadiyo ubadka dalka Soomaaliya, laga badbaadiyo kufsiga baahsan iyo dhibaatooyinka jirdilka, aflagaadada xooggan iyo in caruurta markaasi la laayo. Waxaa kaloo masiibo kale ahayd qarxii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho. Maqaaxi ku taalla waxaa ku dhintay caseeyayaal carruur yaryara, kuwaasoo la aaminsan yahay in waalidkood ay qutal daruuri usoo raadiyeen. Waxaa suuragala in carruurtaasi waxbarasho ay u waayeen waalidkood. Tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijkan oo kale ah, Horfadhi Media, bahda wacyigelinta iyo weliba inaynu qodobada dhinaca sayniska, caafimaadka iyo arrimaho dhan mar walba ku eegno barnaamijyada siyaasadda iyo danaha dalkeena. Barnaamijka Maxaa Xiise Leh oo aad kala socoteen warbaahinta Dalka TV iyo sidoo kale Horfadhi Media. Amaana Allah.